Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada, isagoona magacaabay kuwa cusub oo xilalkoodii lagu bedelay. Laftagareen ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxauu xilalkii uga qaaday wasiirkii waxbarashada Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq Koolkooliyow, wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha Faysal Cabdulaahi Cali iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Jabriil Maxamuud Aadan. Xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa loo magacaabay Maxamuud Yuusuf Xasan, halka wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka loo magacaabay Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi. Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka waxbarashada loo magacaabay Cabdifataax Isxaaq Maxamed. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim ayaa warbaahinta u akhriyey dikreetadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 24-ka bisha February 2020-ka, kuna saabsan xilka qaadis wasiiro iyo magacaabis wasiiro cusub. Xeer madaxweyne Laara 0028. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 54aad firqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee xilka qaadista: Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Faysal Cabdulaahi Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Jibriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiiro cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan: Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Cabdifataax Isaaq Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna saxiixo. Bilaahi towfiiq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalmihii lasoo dhaafay booqashooyin iyo sidoo kale kormeero ku mareeyey qaar ka mid a xafiisyada wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa loogeen xilligan waxa ugu soo aadiyey xilka qaadista wasiiradan maanta xilalkoodii waayey, iyadoo loogyahay in Baydhabo ka muuqdo mashquul xoogan oo ku aadan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mana filaynin shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilalka haya in xilligan isku jaandheyn wasiir iyo xilka qaadis intaba ay dhacayso. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.